Roob lixaad leh oo watay dabayl ayaa ka da'ay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Roobkan oo ay kasoo horeysay dabayl ayaa dhibiciisu uu ku bilowday dhulka abbaara 5tii galabnimo, waxaanu halkaasi ka daayay in ku dhow saacad. Sida ay wararka ka imanaya magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle ay sheegayaan, in ku dhow tobaneeyo guri ayay dabaysha iyo roobkii wada socday ee halkaasi ka daayay ay dumiyeen, mana jirto cid wax ku noqotay. Waxaa magaaladaasi ka socda gurmad ay u fidinayaan dadka ay guryahoodu ka dumeen maamulka gobolkaasi iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Roobab sidan oo kale u watay dabaylo ayaa toddobaadkii hore ka da'ay magaalooyinka Salaxley iyo Dacar Budhuqa, kuwaasi oo khasaare laxaad la soo gaadhsiiyey guryo, dugsiyo iyo xarumaha ay dowladdu ku leedahay ee ku yaalla magaalooyinkaasi. Dhulka ay Soomaalidu degto ee ku yaalla bariga Afrika ayaa sidaa lagu sheegay saadaala soo baxay waxaa lagaga digay roobabka dabaylaha wata, kuwaasi oo la sheegay in ay waxyeelo ka geysan karaan deegaanadaasi.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.